Waa koofeer casri ah oo laga daahfuray caasimadda Hargeysa, gaar ahaan xaafadda 150-ka. Koofeerka Masno ayaa ah mid ku qalabaysan qalab casri ah, waxaana uu u adeegi doonaa qurxinta kala duwan ee haweenka. Ugu horeyn waxaa daahfurtay koofeerkan casriga ah siyaasad Rooda Cabdi Muuse, iyada oo sheegtay inuu yahay koofeerkani mid casri ah ayna ka adeegan doonto, iyadoo ugu baaqday garbaha inay ku soo yaacaan koofeerkan Masno, waxaana hadalkeedii ka mid ahaa.
Waxaan jecelnahay inaan caawa halkan ku daahfurno ee koofeerkan weyn ee quruxda badan leh ee ay inoo samaysay Masna, oo ka mid ah, aniga waxay ka mid tahay taageerayaashii Ogaal ama hablihii qaaliga ahaa iyo Ogaal bay ka mid tahay. Dhammaan hablaha Ogaal iyo Roodo taageeray waxaa ballaniga ah, qasabna igu ah, meel kastoo ay joogaan iyo madal kastoo ay joogaan, insha Allah, iyadoo wixii laystaray dee laysaga abaalgudi doono, inaan garab istaago. Maanta safar baan ku maqnaa, ka soo galay furitaanka koofeerkan oo qiimo weyn aniga iila awgii. Waxaan jeclaystay anoo safar ka soo galay inaanan ka maqnaan, xadhiggana ka jaro. Masna waxay ka mid ahayd hablihii urursiyaasadeedka Ogaal iyo Roodaba u istaagay waxtarkeeda iyo taakulaynteeda. Hablaha reer Ogaalna dhammaantood, ta meherad furaysa, ta guursanaysa, ta umulaysa, ta aroosanaysa, inan kasta oo na taageertay iyo mid waxna tartayba, aniga Rooda ah intaa noole waxaan jecelahay in barbar istaago. Koofeerkan quruxda badan leh wuxuu ka mid noqon doonaa anugu koofeerada aan inta badan laygu hagaajiyo. Iminkana shaqadii Ogaal waxaad moodaa inuu culayska iga degi doono. Iminka saaxiibadaydii quruxda iyo xaragadaanu kala irdhownay, waxaan leeyahay saaxiibayaal, laga bilaabo maanta halkan iyo madashan iyo koofeerkan ma ayuunbaa inoo ballana. Iminkaynu iseli doonaa, quruxda ayaynu saaxiibo ku noqon doonaa. Masna waan u ducaynayaa. Waxaa leeyahay Masne walaal, meherada quruxda badan leh, adigoo dhalinyaro ah, adigoo da-yar, aad ku fakertay inaad maanta ganacsiga Hargeysa ama ganacsiga dalka aad ka qayb qaadato ood ku soo biirto, waan kugu hambalyeynaynaa, waan ku garab taaganay. Hablaha kale dhalinyarada ah, waxaan jeclaan lahaa si loo dhiirigeliyo hablaha dhalinyarada ah inaynu ku xidhnaano koofeerkan. Inan kastaaba xidhnaha hagaajinta iyo qurxinta, waayo inan dhalinyaro kuleeg ayuunbaa garanaysa waxaad u baahan tahay iyo waxa kaa dhiman iyo sida aad u qurux badnaanayso. Waxaa intaa kuu sawiri karta inan kula garanaysa. Markaa Masna iyo koofeerka Masna Beauty Salon, anigu laga bilaabo maanta horta waan ka tirsanahay, taas waa ballan. Waa talabaadee, xaafadaydina uu ku yaalaayo, dee waa 150-kii, waa streetkii aan 17-ka sannadood deganaa weeye. Markaa mar kasta koofeerkani marka halka layga helaya ayuu noqonayaa, insha Allah. Quruxdaydana Masna horena way uga shaqaysay, iminkana way ka shaqayn doontaa. Walaalo, waan kuu ducaynayaa, hablihiinii oo dhan baa ku berber taagan, meherada way ku qurux badnaan doontaa insha Allah. Qofka dadka jecel inuu wax taraysna waxbaa la taraa. Hablaha dhalinyarada ee reer Hargeysa iyo kuwa xaafadanba waxa aan ku dhiirigelinaya inay halkan yimaadaan oo iska qurxiyaan. Masnina waa inan karti badan, qiimo badan, hablahana jecel, dalkana jecel. Waan ku bogaadinayaa walaal Masna, Ilaahay ku barakeeyo. Anigana insha Allah waad qurxin doontaa, diiftii iyo rafaadkii baad iga rogi doontaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah garbihii goobjooga u ahaa daahfurka koofeerkani.
Horta dhalinyarada quruxda badan leh halkan ugu timi, isugu timi, iyo guddoomiyaha Ogaal Rooda Cabdi Muuse, dhammaan Masna aad baan idiin wada salaamayaa. Dee hadalkii waxaa dhameeyey guddoomiyaha iyaga, laakiin wixii duco iyo bogaadin unbaa annaga noo yaala. Masna Cabdilaahi aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa inay ku aflaxdo oo kii ay 10 kale ka dhaliso uu kani noqdo ee 10 kaleo koofeer noo dhala insha Allah. Xaafadayada 150-ka aad iyo aad baan inaadeer kuu hambalyaynayaa, kuugu bogaadinayaa fikirkaaga wanaagsan iyo waxqabadkaaga wanaagsan. Dee waa sidaa guddoomiyuhu sheegto, waadna wada qurxinaysaa insha Allah.
Dumarkao dhan baad qurxinaysaa, Ogaal oo dhan baad qurxinaysaa, Kulmiyo oo dhan baad qurxinaysaa. Soo dhawow inaadeer, waan ku soo dhawaynaynaa, xaafaddana waan kugu soo dhawaynaynaa.
Anagu waxaan aanay hablada intaa idinka soo wareegay Masnaay, maasha Allah. Koofeerkana aad baan ugu faraxsanahay area 150 inaad uga furtid asxaabtaada, ehelkaaga, maasha Allah. Koofeerkanoo waxyaabo badan oo aanay koofeerada kale Somaliland maxay tolay lagu isticmaalaani oolin aad kusoo kordhisay, aad baana kuu bogaadinayaa. Intaa in ka badanna insha Allah waan kaaga rajeynayaa. Koofeero kaloo badan oo furtidna insha Allah anagoo joognaa ayaanu insha Allah rajeynaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala sukan keenay madashan quruxda badan leh. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa marwada quruxda badan, walaashin Qaali Rooda, oo naga soo qayb gashay xafladda quruxda badan leh. Waxaan mar saddexaad u mahad celinaya walaashay Masna Cali Cabdilaahi oo leeyahay ganacsigaaga Allah kuu barakeeyo dhammaanteenba insha Allah. Waxaan soo ducaynaa insha Allah in mid ku badhaadhay noqdo, in ku wada faraxno.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadashay mulkiilaha koofeerka Masno Cabdilaahi oo u mahad celisay dhammaan dadka kala duwan ee ka soo qayb galay daahfurka koofeerkan, sidoo kalena ugu bushaareysay bulshaweynta haweenka ah ee reer Hargeysa inay ugu adeegi doonto hab casri ah, qurxinta haweenkana sare loogu qaadi doono. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha mustaqbalka in adeertii Rooda Cabdi Muuse, gudoomiyaha Ogaal, oo ah qof aan aad iyo aad u jeclahay, aad iyo aad u taageero, mar kastana ah qof aan ku daydo, ahna role modelka hablaha Somaliland oo dhan, gaadhayna halkii inan Somaliland ugu sarreysa ay ka gaadho siyaasadda Somaliland. Waa qofku dayasho mudan, mudanna in lagu daydo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo ii tahay maalin qaaliya, maalin aan aad iyo aad ugu faraxsanahay ila iyaduna garabkayga joogto oo igala soo qayb qaatay xalfadaas iyo farxadaydaas maalintaa taagan. Aad iyo aad baad inaad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya walaashay Muuna oo ilaa maanta iyo ilaa intii aan xalfadaa wadayba qamaqaabadii kula jirtay, waxyaabo badanna ila qabatay oona la-aanteedii suurta galeen. Iyadana waxa la inaadeer aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kuu hayaa abaalkaas, waanaad mahadsan tahay. Dhammaan dadka kalena aanoo kala qaadaynin, waxaan wada dhammaantood wada mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin saad waqtigiina qaaliga ah aad ii siiseen, igula qayb qaadateena maalintaydan qaaliga ah. Maalintan waxay igu ahayd maalin qaaliya oo aan in badan usoo dadaalayay. Dad baa lahaa lacagaha waxa looga ururiyo guluubo iyo ururo, laygama ururo urubiyo guluubo. Maalintan juhdigan waxaan soo bixinayaa in badan, fikirkana waxaan lahaa muddo dheer oo dhowr iyo toban sana ah oo aan ku tala jiray waxbarashadeeda iyo si aan usoo gaari lahaa maalintan. Waxaan furay koofeer casri ah oo ku yar Somaliland iyo geyga Soomaalidaba. Waxaan keenay qalab casri ah oo dhammaan ku yar geyga Soomaalida oo aan ku qurxin doono hablaha Soomaaliyeed, gaar ahaan hablaha Hargeysa, gaar ahaana hablaha area 150-ka oo aan iyaga xaafadoodii deganahay. Aan leeyahayna igu xidhnaada insha Allah, qurux baa inoo ballana.